Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay meel walbo aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Waa barnaamijkii Cafi Walaalka. Waraaqaha aad aragtaan ee Cafi Walaalka, dal iyo dibad meel walba aad ku aragtaan, beled iyo baadiyo, runtii waxaa iigu deeqay oo ila garab istaagay si majaanan ah, lacag la'aan ah, walaalkay Nuur. Ilaahay waxaan uga baryey daabacaaddiisa Allaha u weyneeyo, Allaha u sifeeyo, Ilaahay birteeda ha u dhowro, reerkiisana Ilaahay waxaan ka baryey Allah u mideeyo, wax walba uu jecel yahay adduun aakhira Allah siiyo. Maanta waraaqahan waxaan idinkaga wadaa dhambaal cusub. Qisooyin fara badan ayaan idinkaga sidaa, idinkuna aad iiga sidaan. Waa is waraysan doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa galabta ii yeedhay xaafaddii Islii, dukaankeeda iyadoo fadhida. Waxay tidhi, "Sheekh Kenyaawi, kaale, warqaddan aad arkaysidee Cafi Walaalkaa," waxay tidhi, "qisaan kaaga hayaa. Wiil yar ayaa iga xanuunsaday, keliyahaa laga hayaabay," tidhi. "Keliyihii baa shaqayn waayey, Hindiya ayaan ula cararay. Waxaa la ii yidhi kharash aad iyo aad u fara badan keen. Runtii ma aanan haynin, laakiin deyn baan qaatay," bay tidhi. Keliyihii mid baa laga saaray, haddana tii kale ayaa aad u xanuunsan oo infekshanna ay ku dhaceen. Hooyadaa marka hore Ilaahay waxaan uga baryey Allaha caafiyo wiilkeeda, keliyaha Allaha u sifeeyo. Ilaahay waxaan uga baryey dhiiggii dhacaanka Allaha u sifeeyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxii maskaxdana Allaha u sifeeyo. Ilaahay waxaan uga baryey wiilkaa yar isagoo bed qaba Ilaahay reerkaa u soo celiyo. Waxaan wacay, bay tiri, walaalkay oo dibadaha ku maqan, waa halkaan uga jeedee, oo aan dhaqaalo ku tuhmayey. Iska daa inuu gacan i siiyee, hadalkii xataa iima aanu qurxin, qalbiguu iga gubay, bay tiri. Wuu i qalbi jebiyey. Wuxuu i yidhi, "Waan ogahoo daasad baad wadataa, koon baad la cararaysaa, waad tuugsanaysaa," buu i yidhi. Waan muraara dilaacay, qalbigiibaa i gubtay, waan qabjabay. Waa walaalkii maanta aan u baxsan lahaa. Dayn baan qaatay oo aan wiilkaygii keliyihii uga saaray. Waan soo laabtay, bay tiri. Marka hore hooyada u soo duceeya, u soo duceeya, Ilaahay ha u caafiyo, deyntaana Allaha ka gudeya. Markaan soo laabtay, anoo qalbigu i buuxo, uurku i gubanayo, xiqdi iyo uu iga buuxo, walaalkay u caraysan, ayaan dukaankaygii imid, bay tiri. Misena waxaaba iga hor yimi warqad weyn, waa tane, oo "Cafi walaalka, Allaha ku cafiye" ay ku qoran tahay. Markaan arkay, kuma aanan ogeyn, bay tiri, markii hore, laakiin haddana waa kuu dhegtay, intaan maqnaa waa liigu dhejiyey. Marka waxay tiri, mar allaala markaan arkay baan farxay, bay tiri. Ilaahay waa iga siibay cudurkii, wuu i caafiyey, xiqdigii baa iga baxay, uurkii baa i bogsooday, waan caafimaaday. Markiiba intaan mobaylka la soo baxaan sawirtay, bay tiri. Markaasaan u diray walaalkay oo aan iri, "Cafi walaalkaa." Walaalayaal, runtii xabiibkeenu been ma sheegin, sala Allahu calayhi wasalam, markuu dhahayo, "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizaa." Ilaahay walaal walaalkii cafiyey uguma kordhiyo cafiskaa waxaanan cizi iyo sharaf ka ahayn. Waad i bogsiisay, bay tiri, Sheekh Kenyaawi. Ilaahay waxaan kaaga barya Allah ku cafiyo. Dhambaal waaye Cafi Walaalka. Warqadan waa Kenyaawi oo qof ah waaye. Waxaan aniga life ku sheegi lahaa ayay warqadan sheegaysaa. Yaan la fududaysanin. Caawana waan idin ducayniye. Ilaahay waxaan ka baryay qof walboo walaalkii cafiye Allaha cafiyo, qof walboo walaalkii cafiye Allaha cafiyo. Cafiska waxa ugu horreeya ee ku caafimaadaya waa ka walaalkii cafiyey. Waa ka xabiibkeenuna leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam, labadii isgoysay Ibliis ku kala geeyey, waa ka uu dhahayo, "Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam." Waxaa labada walaalee Ibliis ku kala fogeeyey khayr badan kan Ilaahay u soo noqdo walaalkii cafiya oo salaanta kula hormara, kula hormaro walaalkaa salaan. Waa ku ogahay adiga wiilkaaga gabadhii kuwiina ahaa, idinkaa qoslayso eegayeen, waad cuqdadaysan tihiin oo walaalaad maaragtay wax u haysaan oo aad xiqdi u haysaan oo maanta laysma salaamayo, waa la kala go'ay.
Cafiya walaalihin, ka khayr badnaa walaasha, ka khayr badnaa walaalka, abtiga, adeerka, xataa waalidkaa ka khayr badnaaw. Cafiskaas adaa ku caafimaadaya, adigaa dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya, adaa ku cisoobaya, adaa ku daawoobaya, qalbigaagu ku furmayaa. Jannadii sideedda ahayd aday ku sugaysaa, wiilkaadaa iyo gabadhaadaa. Halis cafiyo. Ilaahay waxaan ka barya ummaddeena Allaha cafiyo, ummaddeena Allaha cafiyo. Ilaahay cafiskaas cizigeena ha ku soo celiyo. Cafiskaas Ilaahay wadajirkeena iyo midnimadeena ha ku dhowro. Mar walba halku dhigeennu haynoo noqdo, walaalayaal, cafi walaalkaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.